Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 390aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, harxlaaraheeni maalinimadii shalay ahaa "Waa maxay soofe?" Waxaa ka soo jawaabay markii ugu horreysay shakhsiga lagu magacaabo Naasir Wadani oo inoo sheegay soofuhu inuu yahay kan mindiyaha lagu afeeyo. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Naasirna kusoo codsan karaa barnaamijaynu u samayno haddiiba uu danaynayo. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay sibraar? Sibraar, fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid daawade. Haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta ee difaaca kaga jira tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, oo iyadoo ah tuuladii ay ka socdeen dagaaladii ugu darnaa bilihii lasoo dhaafay, inay ciidamada Ruushka u diideen inay qabsadaan waddada keliya ee u furan. Yukraaniyiinta ayaa sheegay inay waddadooda ilaashadeen aynay tahay tan keliya haatan cuntada iyo dawadu usoo marto. Waddadan ayaa waxay tahay mid magaalada ka soo gasha dhanka galbeedka ah, kuna xirtay Ukraine inteeda kale. Indhawaalana ciidamada Ruushka waxay isku dayayeen inay gebi ahaanba magaalada go'doomiyaan. Saddex qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen sida la sheegay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ah oo ku dhacay guri ku yaala magaalada Zaporizhzhia. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dadka Ruushka ah waxaa lagu sheegay daroomada ay dowladda Maraykanku u soo dirayso Badda Madow inay ka markhaanti kacayaan dowladda Maraykanka ah inay si toosa ula dagaalamayso dalka Ruushka. Haddii aanay joojin falalka noocaasana, dowladda Ruushku ay u aqoonsan doonto in Maraykanku si toosa ula dagaalamayo, jawaab waafi oo ku filan ay siin doonto, xilli ay dowladda Maraykanku ku adkaysanayso inay howlgalladeeda daroomada sii wadi doonto, maadaama meesha ay daroomadoodu marayaan ay tahay badaha caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa wakhtigan aynu muuqaalkan duubayno waxa uu yahay mid hawada ku jira, kuna sii jeeda magaalada Moscow. Madaxweynaha Shiinaha ayaa la kulmaya 3da galabnimo ee maalinimada maanta ah dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Dowladda Shiinaha ayaa iyadoo horeba usoo jeedisay 12 qodob ay doonaysa in lagu dhammeeyo colaadda muddada dheer ka aloosnayd dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu taageersan yahay go'aamada Shiinaha, waxaana uu filayaa dowladda Shiinuhu inay ku sameynayso xaaladda dalka Ukraine faragelin dhinac kasta ah. Waxaana uu rajaynayaa inuu afka madaxweynaha Shiinaha ka maqlo in dowladda Shiinuhu ay ku sameynayso faragelin dalka Ukraine dan kastaba ha noqotee. Putin waxa uu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, sidoo kalena uu dowladda Shiinaha ka rajaynayo inay si buuxda isaga ula soo safato, maadaama ay dowladaha reer galbeedkaaba hal dhinac yihiin hubaynayaana Ukraine. Go'aankaasuse waa mid soo bixi doona markii ay labada hogaamiye kulmaan. Indhawaalana dowladaha reer galbeedka waxay wadnaha farta kaga hayeen in madaxweynaha dalka Shiinuhu markuu soo gaaro magaalada Moscow uuba ku dhawaaqo in dowladiisu la safan tahay dalka Ruushka. Haddii ay taasu dhacdana, waxaaba macquul ah in uu qarxo dagaalweyne adduuna saddexaad. Dowladda Shiinaha ayaan iyada wax dani ugu jirin in laga adkaado dalka Ruushka. Haddiiba dowladda Ruushku ay meesha ka baxdo, waxaan shaka ku jirin dowladaha reer galbeedka inay u qalab qaadanayaan sidii ay u burburin lahaayeen awoodda keliya ee kula xisaabtamaysa ka talinta adduunka, taasoo dabcan ah Shiinaha. Madaxweynaha Shiinuhuna waa mid arrintaa ka dherigsan, lagamana yaabo inuu ka oggolaado dowladaha reer galbeedka ah inay u fulaan qorshayaashooda noocaasi. Wasiirada cadaaladda ee gebi ahaan adduunka oo dhan ayaa la sheegay inay ku ballansan yihiin inay ku kulmaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wasiiradan ayaa la sheegay kulankoodaasi inuu daaran yahay sidii ay u taageeri lahaayeen go'aankii maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay qaadatay ee ahaa in lasoo qabto Vladimir Putin. Waa dowladda Ingiriiska tan isugu yeertay oo ah mid ka mid a dowladaha reer galbeedka sida weyn u colaadinaya dalka Ruushka. Waxaanse la filayn, daawadayaal, inay dhici karto inay dowladi ku dhiirato inay Vladimir Putin qabato, xirto, weliba maxkamad dembiya dagaal u gacangeliso, xilli aynu ognahay dowladda uu ka taliyaa inay tahay mid ku hubaysan hub nukliyeer ah. Dowladda Ruushka iyo Qaramada Midoobey weli waxay ku adkaysanayaan in loo baahan yahay in dowladda Ruushku ay kordhiso muddada qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay dowladda Ruushku siisay Ukraine inay muddo 60 maalmood oo ku dhammayso gebi ahaanba qamadigeeda.
Haatan muddada 6da maalmood ah toddobaad waa mid tegey. Dowladaha Turkiga iyo Qaramada Midoobena waxay weli ku adkaysanayaan inaanay macquul ahayn in muddada lagu dhammeeyo qamadiga Ukraine. Waxayse sheegtay dowladda Ruushka haddiiba ay u baahan yihiin inay muddo kordhin cusub samayso in looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka ah inay dowladda Ruushka ka qaadaan cunaqabatayn aad u badan. Dowladda Turkiga ayaa qudhadeedu dareemaysa in heshiisyadan qamadi dhoofintu ay yihiin kuwo ka soo horjeeda dowladda Ruushka, maadaama ay u danaynayaan Ukraine oo keliya, xilli dowladda Ruushka iyadaba ay saaran yihiin cunaqabatayno aad u fara badani. Waxaanaba dhici karta madaxweyne Erdogan inuu arrintaa dib u eegid weyn ku sameeyo, Yukraaniyiinta iyo reer galbeedkan uu ku xidho haddiiba la doonayo in la kordhiyo muddada, in ugu yaraan gebi ahaanba badeecadaha beeraha ee dalka Ruushka loo fasaxo dalalka reer galbeedka ah. Lamana filayo arrintaa inay oggolaanayaan dalalka reer galbeedka ah. Dowladda Ruushkuna waa mid diidi doonta inay heshiiska qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta kordhiso. Daawadayaal, warbaahinta adduunka oo dhan maalinimada maanta warka ay sugaysaa waa kan ka soo bixi doona kadib markii ay kulmaan labada madaxweyne ee dalalka Shiinaha iyo Ruushku. Warbaahinta kala duwan ee adduunka ayaa haatan ku feegan kuna diyaarsan eerboorka uu ka soo degayo. Waxaanuna idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla wadaagi doonno xogta ugu horreysa sugan markaannu ka helno kulanka labada hogaamiye iyo waxay isku raacaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 390aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalkaa shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.